Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Daba bilaynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 30%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha Somaliland waxa ay qaadaa 6%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 40%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta iibka adeegga iyo alaabooyinka GST Somaliland waxay qaadaa 5%, halka ay Kenya ka qaado 16%, Etoobiya 15%, Tanzaniya 18%, Uganda 18%, Ruwanda 18%, Burundi 18%, Jabuuti 10%. Waxaanu halkaa ka arki karnaa in xaddiga cashuuraha waddamada Bariga Afrika dhammaantood ka sarreeyaan kan lagu qaado gudaha dalka Somaliland. Taasina waxa ay ku tusaysaa sida ay dalka Somaliland ay u yar tahay xaddiga cashuurta ay qaado.